تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن، وبليلة القدر العظيمة قدرها فافتان.
Waa fadhigeennii 12aad kelmaddii taxanahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan ee khayrka badan ee axkaamta soomka iyo wixii raacayay baynu kusoo guda jiray. Fadhigeennan maanta waxaynu ku hadlaynaa leylatulqadriga, habeenka la yahay leylatulqadriga ayaynu insha Allahu tacaala aynu kalimaad ka odhan doonaa. Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo oo habeenkaa sharafta badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay, habeenada sanadka oo dhan waa habeenka u fadliga badan, habeenka u fadliga badan weeyaan. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay habeenkaa waa habeenkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah, oo bisha Ramadaan baa Qur'aanku soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa. Wuxuu soo degay habeen ka mid ah Ramadaan oo habeenka leylatulqadriga. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaanu soo dejinay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga la yidhahdo. Aayad kalena habeenka Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo ku sheegay habeen barakaysa inay tahay, in xaamiim walkitaab almubiin inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka fadligeeday ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay inay tahay habeenkii Qur'aanku soo degay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay habeenkaas inay camalka la qabtay habeenkaas inuu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalka la qabanayo. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr ayuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaisha u dhigay ay ka mid ah in Ilaahay uu soo dejinay malaa'igta oo khayrka iyo barakada iyo nabadgelyada iyo nicamtoona ay la soo degayso. Tanazalu malaa'ikatu waaruuxu fiiha min kuli amr salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, waa kaa la yihi subxaanahu wa tacaala. Waa habeenka qiyaamkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeeni Moxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo aada u ammaanay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka istaaga habeenka leylatulqadriga ah waxa weeye dembigiisi waa loo dhaafa horreeyey ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Habeenka qiimaha badan waxa looga jeedaa waxa weye in la dalbo oo dadka muslimiinta ka faa'iidaystaan oo ay nooleeyaan oo ku nooleeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa la akhrinayo, salaada ay tukanayaan, dikriga iyo awraadda iyo tasbiixda dembi dhaaf ay weydiisanayaan, in habeenkaa lagu badiyo ayaa la doonaya. Oo rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sideedaba tobankaa dambaana sidaa faraha badan ka hadli doona, sida xoogga badan leylatulqadri ku jira. Rasuulkuna bishu marka lasoo wado intaa u dambaysa ee tobanka ah ayay usii khayr badanta, usii fadli badan tahay, oo dadaalkiisuna uu aad rasuulku u xoog saari jiray. Ummaddeedna waxaa laga yaabaa marka ay muddo soo wadaan inay si la yar daalo oo bisha inteedaa dambe wahsi iyo caajis dadka u galo. Laakiin rasuulku salawaatu ullahi wasalam, sida Caaisha sheegtay, idaa dakhala cashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Haddii tobankaa dambe soo galaan, nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh guntiga ayuu adkeysan jiray, oo dee dadaalka ayaa looga jeedaa guntigu adkeysan jiray. Ama se sida aimada qaarkood ku fasireen, waxaa looga jeedaa waxaa weeyaan dumarka ayuu ka dheeraan jiray. Say yidhahdeen: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum walow baatat Shadduu ma'aasirahum can annisaa walow baatat biathaari. Marka inay dumarka ka adkaysan jireen oo markay dagaal ku jiraan, haba ahaado qofkaasi qof dumarkaasi kuwa daahiraba ha ahaadeen. Marka waxa weye waa dadaalka dadkana uu kicin jiray, wixii guriga jooga ee istaagi karana waa kicin jiray rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Habeenkaa wuu noolayn jiray, wuxuuna ku noolayn jiray sida Caaisha radi allahu canha rasuulka waatay weydiisay oo tidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ara'ayta in calimtu aya laylatin leylatu lqadri?" Rasuulka Ilaahay oo haddaan ogaado leylatulqadrigu waa habeenkee, maa aquulu fiiha, maxaa idhahdaa? Markaasuu rasuulku wuxuu waxaa tahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Allahyow, waxaa tahay Allah wax cafiyo dhaafa. Cafigu macnihiis waxaa ka mid alcafwu bimacnaa almaxwu watams ayaa leh luqada Carbeed. Cafat iriixu alathara baa la yidhahdaa, yani dabayshii waxay tirtirtay raadkii. Meel bannaan haddaad marayso oo aad meel ku socoto, dabaylna kaaga dambayso, dabayshaas waxay tirtiraysaa raadkii oo dhan. Marka waa alla dhaafid badan. Allaahuma inaka cafuwun, alla dhaaf badan, tuxibu alcafwa facfu cani, macnaa Allah iga dhaaf oo dembigayga oo dhan tirtiroo baabi'i. Marka in lagu dembi dhaafo oo aan waxba laguu sheegan waxaad gashay oo dhan, wax ka qiimo badan ma jiro. Marka ducadaas waa duca shaamil ah oo rasuulkeena Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu baray Caaisha radia allahu canha. Weli waxay leeyihin cafigu wuxuu kala noqon karaa luqada Carbeed, badashadana waa la yidhahdaa, wix ziyaada iyo wixii bata. Waxay ku weydiinayaan: "Maada yunfiquun? Qul cafwa." Marka waa ziyaadada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayr buu siinaya, wuu kuu dhaafaya dembiga, cafwi buu ku siiyey. Macnaheedu waxa weye dembigiina waa lagu dhaafay, nicam iyo khayr iyo janno iyo wanaag oo dhan baa lagu siiyey. Marka waa duco shaamil ah oo la doonaya in lagu nooleeyo habeenada baryadeeda. "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" baa rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalamu aleyh u baray Caaisha. Habeenkaas leylatulqadrigu waxay yidhahdeen aimadu, sida jumhuur culamaa ay qabaan, ummaddu Maxamed bay ku gooni tahay oo lagu gaar yeelay, sida xadiidkii rasuulka: "Uri acmaal annaasi qablahu aw maa shaa allahu min dalik." Rasuulka waxaa la tusiyey ummadihii inoogu horreeyey ee da'dooda oo de aadu da' dheer ay lahaan jireen. Markaasuu yihi: "Fakaannahu taqaasara acmaaru ummatihi an laa yabluguu min alcamali mithla aladii balaga gayruhum fii tuuli cumr." Ummaddeenna cumrigeedu waa soo gaabtay da'deedu iyo qof intuu noolaanaya zamanka. Saa darteed baa marka dee qof cimrigiisu dheer yahay, qof cimrigiisu gaaban yahay aan isgaadhaynin. Fa actaahu allahu leylat alqadri khayru min alfi shahr. Markaasa Ilahay wuxuu siiyey leylatulqadrigaas oo 1000 bilood u dhigmaysa. Inkastoo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu leeyahay qowl kalena waa jiraado xoog badan oo odhanaya ummaddii horena waa la siiyey odhanayana waa jiraa, laakiin jumhuur culamaa saas u badan yihiin, qaar baaba ijmac soo naqlinaya. Waxaa la isweydiin karaa leylatulqadrigu waa habeenkii. Marka leylatulqadriga jumhuur alculamaa waxay ku kulansan yihiin inay 10-kaa dambe Ramadaan ay ka mid tahay, laakiin axnaaftu iyagu waxay leeyihiin, Xanafiyadu, leylatulqadrigu bisha awalkeedu dhici karaa, wasadkeedu dhici karaa, aakhirkeedu dhici karaa. Waxaase xoog badan in la yidhaahdo 10-kaa dambe ayuu dhacayaabaa xoog badan, inkastoo aqwaashu aad u fara badan tahay, ilaa 40 qowlba oo Xaafid Ibn Xajar kitabkiisa Fatxulbaariga ku keenayo, laakiin waxa weeyaan inay 10-kaa dambe tahay ayaa xoog badan. Litamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, waxaa ka raadisaan 10-ka dambe ee Ramadaan ka doona ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka 10-kaa dambe haddii la yidhi weeyaan, ma habeen mucayanaba mise waxa weeyaan habeen mucayana maaha ee waxa weeyaan marba habeen bay noqon kartaa ka mida 10-ka? Aimada qaar ba waxay qabaan waa habeen mucayana, oo se maalan Shaaficiyado kale waxay xoojinayaan 21-ka habeenka Ramadaan ama 23-kana waa laga sheegay madhabka. Waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ra'aytu hadihi alleyla huma unsiituha." Yani waa lay tusay, caawan baa lay tusay wuhi habeenkii leylatulqadrigii, dabeetana waa la ilowsiiyey. "Wara'aytunii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin." Riyadii marka waxaan ku arkay anigoo subaxeedii salaaddii subax aan ku sujuudsanay biyo iyo dhoobo. Markaas Abu Saciid Khudri wuxuu leeyahay: "Waاnsarafa calayna wacalaa jabhatihi wa anfi atharu lmaai watiin Fii sabiixati yowmi 21, 21. Waa rasuulku markaa subaxaa 21aad oo markaa habeenkaa roobna helay ayaa wejigiisa iyo sankiisaba ayaa dhooba ka muuqatay isagoo ku sujuuday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidkaas ayay qabsadeen oo qaarkoodna 23-kana riwaayad kaloo ku timi ayaa jirta. Aimada qaarkoodna waxay leeyihin waa 27-ka, oo sida Xanaabilada oo kale, oo xadiidka Zir ibnu Xubaysh ayaa wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacb waxaan weydiiyey ayaa waxaan ku uhi: ina akhaaka ibnu Mascuud yaquulu man yaqum ilxawla yusib leylata alqadri. Qofkii sanadkao dhan kaca oo habeen walba salaatuleyl tukanaya leylatulqadriga waa asiibaya. Markaasuu raximah llah araada an laa yatakila annaasu, wuxuu doonayay dadku inaanay habeen gaara tala saaran oo maaragtay aanay duldhigan odhan waa habeenkaas. Amaa inahu qad calima, wuu ogaaday annaha fii Ramadaan wa annaha fi alcashri alawaakhir wa annaha leylata 27. Wuxuu ogaaday inay Ramadaan tahay, wuu ogaaday tobanka dambe inay tahay, wuu ogaaday habeenkaa 27 inay tahay, weli oo ku dhaaranayo saxaabigaas Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu. Markaasay weliba qolyaha waxay isu geegeeyaana camaliya xisaabiya bay raaciyeen oo waxay leeyihiin qaarka aimada laga soo guuriyey toddobadu markaa tilmaan gaaray wadataa, oo waxa weeyaan sanadkii samaawaadkii baa toddoba ah, dhulkii baa toddoba ah, maalmihii ayaa toddoba ah, qofka bani aadamka maraaxisha abuurkiisa ayaa toddoba ah. Khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min mudqatin mukhallaqatin, aayaddaas bay ka soo qaateen. Meelaha wax ka cunaya ee noloshiisa ku isticmaalaya waa ilaa toddoba meelood, toddoba shay. Annaa sabna alma'a saban uma shaqaqna arda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa naklan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban. Halkaana toddobay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen tawaafka Kacbada la tawaafaya waa toddoba, sacyu bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexooda socodka la soconaya la sacyi lagu samaynaya waa toddoba, ramyuljimaar dhagax tuurashadu waa toddoba ayay yidhaahdeen. Sujuudda qof markuu sujuudayo toddoba xubnood oo cadada jirkiisa ka mid ah ayuu ka sujuudaya. Suuradda nafteeda usoo dhaadhaceen oo suuratu maaragtay laylatulqadri ah, waxay yidhaahdeen ereygaa leylatulqadri marka la tiriyo laamka laga bilaabo ya-da lagu xejiyo waa 9 xaraf, saddex jeerna suuradda waa ku yimi, saddex sagaal marka lagu dhufto waa 27na way yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii lasoo tiriyo oo xuruufta kelimaadka lasoo tiriyo oo inaa kelimad laga dhigo, anzalnaahu kelimad laga dhigo, fiida kelimad laga dhigo, saa lagu wado toddobiya hiya salaamun hiya, hiyadaasi 27 bay ku dhacaysaa. Salaamun nabadgelyo hiya leylatulqadri korkiisa waa 27. Adugu arrimahaas o dhan isu gegeyen waxay ku leeyihin markaa 27kaas. Adugu arrimahaas o dhan waa iska ijtihaadaad iyo wax daliiloo hadda loo cuskan karaa ma jiro. Waxaynu odhan karaa sida raajixa ah ee qawiga rag badan aimadii ay ku jamciyeen axaadiida ku timi baabkan waa in la yidhaahdo way guurguureysaa, waxaanay u badan tahay 10-kaa maalmood inay guurguurto. Weliba tirada witriga kala dhiman sida Abu Ciisa Tirmidi oo kale uu leeyahay waa habeenka 21aad, waa habeenka 23aad, waa habeen ama 21 bay noqotaa, ama 23-ka, ama 25-ka, ama 27-ka, ama 29-ka, ama hadday doonto habeenka u dambeeyo isaga qudhis xadiis gaari tilmaamayo. Marka inay guurguureyso oo 10-kaa dhexdeeda ku guurguureyso ayaa qowlka u xoog badanaa. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan, taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhirna waa leeyahay toddobada dambe. Iltamisuu leylata alqadri aakhira leylati min Ramadaan, habeenka u dambeeya Ramadaan ka raadiya. Marka guurguurka ay guurguureyso waxaa maanic male xitaa inay tiro shafciya ku dhacdo, 24-ka kale ay ku dhacdo, 30-ka ay ku dhacdo, iyadoo qudheeda wax maanica ma leh. Qowlkaas ayaad moodaa qowlka Imaam Nawawi iyo Ibn Xajar iyo rag badan oo muxaqiqiini ay ku ururiyeen waxaa la yidhaahdo habeenkay noqonaysa leylatulqadrigu. Ma la shardinaya habeenka fadligeeda si loo helo qofku inuu ogaado? Aimada qaar Maalikiya, Shaaficiya waxay leeyihiin waa la shardinaya, laakiin qowlka xoogga badan waxa weeyaan inaan laga fahmay in la inaad garato shardi waxba aanay ahayn. Laakiin hadduu qofku uun kaco habeen walba oo salaadii jamacana uu tukanayo, Salaatu leylkii iyo qur'aan akhriskii, cibaadadii habeenka ku jiro, waxa weeye laa shaka fi dalik inuu markaa asiibayo, la kulmayo, taasaan shaki lahayn. Waxayna yidhaahdaan calaamaadna way leedoo lagu garan karaa, oo calaamaadkeedaas waxaa ka mid ah habeenka waxay yidhahdeen cirku waa saafi hawadiisu, oo sidii maa iftiinka wax aad baad u iftiimaya, waxaad moodaa habeen dayaxa oo kale ayaad moodaa, waana deganaansho iyo waa ka muuqdaa, qabowna maaha, kulaylna maaha, xidiguna ma dhacaana way yidhahdaan, oo wax shuubkii dhacdhacaya ma jiraan. Waxaa kaloo calaamad ay sheegaan subaxeeda qoraxdu markay soo baxayso shucaac iyo iftiinkii kaahii weynaa subaxaana ma leh, oo waa sidii dayaxoo kale ayay u soo baxaysaa. Oo Imaam Muslim fi xadiidka Cabdillahi ibn Abi Kacb uu warinaya baa ka mid ah annaha tatlucu yowmaidin laa shucaaca laha, maalintaas way soo baxdaa iyadoo aan wax shucaaca lahayn ayuu noo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu habeenka leylatulqadriga ina waafajiyo oo ducada inaga aqbalo, oo soonka aynu soomanahay iyo cibaadada qiyaamuleylka iyo khayrka lagu jiro Allah inaga aqbalo, sharka iyo dhibaatooyinka iyo fitanta iyo waxa adduun ka dhacaya Allah ina dhaafiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.